Qurbaha ka yimid miihi, nin muddadii 20-ka sane u dambeysay Soomaaliya ama gudaha ka shaqeynayo, gudaha ku jiraan ahaa. Marka beesha gaar ahaan kursigan ku midaysan ama ku asteysan ama guud ahaan beesha Kuumade, gobollo badan iyo degmooyin badan oo Soomaaliya degaan, laakiin degmada hadda kursigan ku abtirsato waa degmada ugu liidato oo baahiyo fara badan ay ka jiraan. Mana loo sababeyn karo macnaha mas-uuliyiintii xilka soo qabatay ee ama hadda hayso, duruufo badan oo isbiirsaday ayaa jiro. Marka horta ani musharaxnimadeyda mid cid lagu colaadinayo ma ahan. Waxaan rabaa inaan macnaha kulligeen isku fikir noqono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa keliya lagu kala aragti duwan yahay qof walbo markaa siday la tahay macnaha habku u mari lahaa inuu dadkaasi ayto dhibaatadaas ay ku jiraan uu ka saaro. Xaqiiqatan aniga horta xilkan uma soo raadsanin inaan macnaha xoolo ku raadsado ama aan macnaha ku macaasho. Waan dareemi karaa culeyska iyo dhibaatooyinka qofka xilkan hayo ama maantaba hayo ama qaban doono uu maraayo ama uu ku jiro. Qof macnaha hadda keligiis wax qaban karana ma lahan. Sida saaxiibkay Maxamed Jeelle uu sheegay, annaga bulshooyin dhibaatada hadda deegaanka ka jirto kuwa la mid ah ama kasii liito waan kasoo shaqeynay. Waxay u baahan tahay horta in la wada shaqeeyo. Ujeeddada ugu horeysa horta aan rabo inaan u galo kursigan waxaa waaye horta inaan habdhaqankii siyaasadeed iyo wixii aan ka aaminsaneyn xildhibaan wuxuu yahay inaan wax ka bedelo, gaar ahaan degmada ayada ama beesha Kuumade, gaar ahaan beesha kursigan iska leh iyo guud ahaan Soomaaliya. Macnaha xildhibaanka waxaa dhaqan noo ah qofka xildhibaan markuu noqdo inuu baasha iska qaato, annagana aan iska Aamina ninkii inuu la tegay dadkii uu isku soo laaban. Xildhibaanka horta codkiinuu ku shaqeeyaa, hadduu golaha shacabka oo sharci dejinta uu joogo iyo haddii uu meel kala joogaba. Marka aniga fikirkaas inaan wax ka bedelno hadduu Ilaah yidhaha, hadduu Ilaahay noo soo qiro, waxaan samayn doonaa guddiyo hooseedyo si baahidaa looga baxo. Insha Allahu taladiinaan ku shaqeyn doonaa hadduu Ilaahay ii saqir kursigan, hadduu Eebbe noo saqiro oo kheyr noogu jiro, oo hadduu shar iigu jirana Ilaahay naga celiyo, hadduu kheyr noogu jiro insha Allahu waxaan samayn doonaa sanadka u horeeyo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu in wax la taaban karo oo muuqdo xaflad tan ka weyn intaas kugu imaana aan isla xisaabtano ayaan rajeynayaa insha Allahu. Hadalkii inaan sii badiyo ma rabo. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan intiinan meesha waqtigana soo siisay, ay ugu horeeyaan garaadada, garaadka beesha Kuumade, garaad Nadiifo, garaadka beesha Muumin Xasan Afgaab, garaad Cali Sheekh, dhalinyarada, aqoon-yahaniinta, dumarka, bahda warbaahinta, kooxdii dhaantada meeshan ka tumaysay, dhammaantiin aad u mahadsantihiin. Insha Allahu meeshan kuma ekaan doono, degmadii waa tegi doonaa, iyo kooxda soo qaban qaabisay xafladan ugu horeeya walaalkii Cabdirasaaq iyo Maxamed iyo Maxamuud Jawle iyo wariyaha noo daadihinayay Shiiqaalow, waa mahadsanta adigana. Insha Allahu kolley haddii aniga hadda waa soo bandhigay, cid walba oo tala keenaysana waan soo dhaweynayna hadduu Ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga. Wax ku iibso Premier Wallet, u dir ama lacag ka hel asxaabtaada. Ku bixi biilasha iyo qarashaadka waxbarashada. Lacag kaga shubo ama ku wareeji akawnkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. Intaa iyo in ka badanba waxaa sii dheer degdega, ammaanka iyo fudaydka adeegsigiisa Premier Wallet. La soo deg hadda oo horumari noloshaada dhaqaale.